Shirkadda Garaad Travel Agency oo ka mid ah shirkadaha ka shaqeeya arrimaha xajka ayaa dafcaddii labaad oo xujey ah maanta ka qaaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Garaad Xuseen Siciid Xasan oo ah maamulaha shirkadda Garaad Travel Agency ayaa faahfaahin ka bixiyey dadkan ay maanta ka qaadayaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, islamarkaasna ay geenayaan xajka.
Saaka oo 8-da bisha lixaad ay tahay 2023, alxamdulilah, dufcaddii labaad ee Garaad Travel ayaa dhoofayso. Dufcaddii labaad ayaa dhoofayso Boosaaso Airport. Tii horena Garowe ka baxday. Ilaa waa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Airportada Allah inoo barakeeyo, kana inuu shaqeey kaana shaqeeyaan rabnaa. Xamlaad kale way tegayaan sida Mashaacir iyo Nugaal oo kale iyo Qarni Travel. Alxamdulilah, Garaad Travel xujayda u badnayd baa maanta u dhoofaysa, alxamdulilah, oo diyaaradda mucdamkooda waa iyaga. Ilaah baan mahad iskale. Safarkayga waa Jidda, Madiina ku socona biidni Illahi tacaala. Haddii Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu xaj maqbuul ka dhigo, xajun mabruur oo sacyun mashkuur. Dadaalka iyo juhdiga xamlaadka ilaa iyo wasaaradda ay wadaan heer wasaaradeedna Ilaahay inuu hirgeliyo, xujayada Ilahay nagu asturo nagana aqbalo ayaan ka rajaynayaa. Khaalis liwaji uu ka dhigo dal iyo dadba iyo waa loo soo ducayn doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala amni istiqraar inuu siiyo, is afgarad, mushkilad kastoo jirta Ilaahay inuu xalkeedii keeno, dadka oo baraara oo barwaaqa oo amni oo walaala inuu Ilaahayna tuso oo wax shaqaaqa iyo dhibaato dhex olayn. Ilaa Carafaan ka soo ducaynaa, saasaan xujayada u dardaarmaynaa.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alayh wasalam. Maanta waa maalin kale ee baxayso Garaad Travel Agency, dufcadii labaad oo ka dhoofaya maanta tahay. Waxay maalin Khamiisa, 8-dii bishii lixaad waxa weeyaan maanta ay ka dhoofaysaa Boosaaso weeye. Dufcaddii hore waa saa wada ogsoontihiin, Garowe ka dhooftay. Alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan. Dufcad saddexaadna way dhiman tahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala hana waafajiyo khayrkaas iyo nicmadaas. Dadka aadayna waxa weye xaramka, Ilaahay tabaaraka wa taala waxaan u baryaynaa Ilaahay ka aqbalo.
Maanta waa dafcaddii labaad oo Boosaaso ka baxaysa. Haddeerna dafcaddii saddexaad baan diyaarinaynaa insha Allah. Inta dhiman waa wada shaqayn doonaa. Aad baan ugu faraxsanahay ka shaqaynta xujayada u shaqayntooda iyo khidmayntooda.
Qaar ka mid ah xujayadii ay maanta qaaday shirkadda Garaad Travel Agency ayaa ka mahad celiyey adeegga ay shirkaddani u fidisay.
Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa Garaad Travel oo runtii waxa weeye arrimaha xajka aada uga shaqaynayay oo ummadda muslimiinta ee Soomaaliyeedna caawinayay. Waxaan la ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu acmaasheena maqbuulo ka dhigo. Waxaana rabnaa inaan usoo duceyno dhammaan dadka iyo dalkaba insha Allah.
Ilaah naga aqbalo oo nooga yeelo oo khaalis lilah. Waxaan u mahad celinayaa Sheekh Xuseen Garaadka Garaad Travel Agency oo noo fududeeyey hawshan. Jazaaka Allah alfa khayr aan leenahay insha Allah.
Maasha Allah, lama soo koobi karo dareenkayga. Alxamdulilah, Ilahay waxaan ka baryaynaa xaj aqbal inuu geeyo, acmaasheeda naga aqbalo, annagoo caafimaad qabna cibaadaysanayna.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan.